Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaan tambiihinayaa biafcaali lmukallafiin oo aynu soo marray. Afcaashaas waxay cammimaysaa yacni ficiladii jawaarixda iyo xubnaha laga samaynaayey iyo wixii afka laga odhanaayey iyo wixii qalbiga laga samaynayay sida niyadii iyo waxyaalaha la midka ah. Waxay kaloo shamlinaysaa tegista laga tegaayo wax, waayo qudheedu waa ficil. Wa tarku ficlun fii saxiixi almadhabi. Afarta noocba waa kulminaysa. Oo odhaahdu inay ficil tahay qur'aankaa laga qaadanaya, oo yacni lagu itlaaqay yacni markaa odhaahda lafteedu inay ficil tahay. Walow shaaa rabbuka maa facaluu, waxyigaa ay waxyoonayaan oo ay xanshaashaqayaan, yacni markaa shayaadiinta jinki iyo insigu qaarkoodba qaarka kale la xanshaashaqayaan oo ay wax ku tuurayaan oo ay wax isu sheegayaan, hadduu Rabbigaa dooni lahaa inaynay samaynin may sameeyeen. Marka odhaahdii waxaa lagu itlaaqay inay ficli tahay baa lagu itlaaqay. Tegista wax laga tago yacni qudheedu waa ficil, yacni qur'aankaa sheegaya kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. In munkarkii ay iska reebi waayeen oo ay ka tageen inkaarulmunkar ayuu Ilaahay wuxuu ku itlaaqay oo ku magacaabay yacni waxa weeye in ficil xun ay tahay. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ficilkaa xun ee la sheegaya waa maxay? Waa tarku inkaari almunkar. Marka idan waxay ka qaataan culammadu tegista ficil laga tago oo qasdan looga tagaa inay qudheedu ficil tahay. Waatarku ficlun fii saxiixi almadhabi. Waxaa la mida aayadda oo Ilaahay uu yidhi lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qawlihim alisma wa aklihim alsuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Inay xumaantii reebi waayaan ayaa sunci iyo ficil xun inay tahay Rabbi ku sheegay. Marka tegista wax laga tagaa yacni qudheedu sharciga waxay ku tahay yacni ficil bay tahay. Marka afartaa nooc baa soo gelaya. Jawaarixda ficilka laga samaynayo waa ficil. Waxaa soo gelaya afka waxa laga odhanaayo waa ficil. Qalbiga waxa laga samaynayo waa camalulqalbi, waa afcaalulqalbi, yacni waa ficil. Tegista wax laga tegaayo waa ficil. Marka afarta noocba waxay ku jiraan afcaal almukallafiin. Cidda takliifka la saaray ficiladooda bay afartuba ay soo gudagelayaan. Waxaa inoogu dambeeyey mubaaxa oo axkaamta sharciga ka mida ayaa inoogu dambeeyey. Ibaaxadana waa inagii sheegnay inay u qaybsanto ibaaxa asliya iyo ibaaxa sharciya. Wax asal ahaan mubaax ahaa ama ay ka cabbiraan culamada qaarkood ibaaxa caqliya, caqliga lagu gartay inaan shaygani yacni dhibi ku sugnayn ee uu bannaan yahay oo daliil yacni waxa weeye mancinaya ama xaaraantinimaynaya waxaan loo haynini, yacni waxay noqonaysaa cibaadaadna aan ahayni, waxay noqonaysaa ibaaxa asliyay noqonaysaa. Umuuraha dunyawiga ee manaaficdu ku jirto ama lagu intifaacayo ama waxa la cunayo ama waxa la cabbayo, waxaa la odhanayaa sharti ma aha daliil nasan isaga u xalaaleeyey in la helo. Ee wax xaaraantinimeeyey haddii la waayo waxay noqonaysaa yacni shay mubaaxa. Ya nusuusta waxaa lagu tilmaamaa cafwi baa lagu tilmaamaa, oo lafdiga cafwi baa ku soo arooray. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wa in tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allaahu canha. Tay culammadu ka cabbiraan ibaaxa asliya waxaa laga cabbiraa nusuusta aayaadka iyo axaadiista cafwi, sida aayaddaba ay ugu soo aroortay cafa allaahu canha. Waxaa loo jeedaa ibaaxada asliga ah tay fuqahadu ka cabbiraan, taasaa loo jeedaa. Waana tii xadiiskii ku soo aroortay wamaa sakata canhu fa huwa mima cafaa lakum. Wuxuu Ilaahay ka aamusay waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay idiin cafiyey. Ya yacni waxyaalaha uu Ilaahay idiin cafiyey ka mid tahay. Marka ibaaxa asliya istilaax ahaan kay culammadu ka cabbiraan aayaadkii axaadiista waxaa lagu isticmaalay erayga cafwi. Cafwi baa lagu isticmaalay sida aayadda iyo xadiiska aynu sheegnayba uu sheegayo. Xadiiskana ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen, wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum. Waxaana ka mida culamada taxsiinisa oo yidhi xadiisku waa Xasan, ashaykhu alalbani ayaa ka mida raximahullah. Ibaaxada asliga ah waa waxa baraa'a asliyana laga cabbiro, ibaaxa caqliya iyo ibaaxa asliya iyo cafwi oo nusuusta laga cabbiro iyo baraa'a asliya.
Intuba waa bimacnan, isku macno weeyi. Ibaaxada sharcigaa iyo ibaaxada asligaa farqi ma u dhaxeeyaa? Yacni waxay sheegeen ahlucilmigu in ibaaxada asliga ah iyo ibaaxada sharciga ah farqi nowcan maa gees uga dhexeeyo. Waxaa ku uga dhexeeya ibaaxada asliga ah waxa ah haddii ay maslaxa ula muuqato madaxda muslimiinta inay manciyaan ibaaxada asliga ah, way mancin karaanoo waxay odhan karaan lama samaynaayo. Laakiin ibaaxada sharciga ah ee nas uu sheegaayo shaygan inuu xalaal yahay, madaxdu ma mancin karto oo inay diiddo oo mancidaa uma bannaana. Yacni saas yada ah bay culammadu markaa sheegeen, ahlucilmiga sheegeen. Waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Shaakir tacliiqaadka uu ku leeyahay musnadka Imaam Axmed, musnadka Imaam Axmed, oo mas'aluu sheegaya ku saabsan tacadud nisaa, in waxa weeye raggu ay guursadaan yacni gabadh qura wax ka badan, oo afar dumara ama laba dumara ama saddex dumara uu guursado. Markaasaa dabeedna wuxuu ka jawaabayaa shubho odhanaysa haddii waxa weeye madaxda qaarkood ay manciyaan, dee markii hore ma mubaax bay iska ahayde, dee waa in la iska daayaa. Markaasuu odhanaya Axmed Maxamed Shaakir, yacni ibaaxa asliya ma ahayn ee wuxuu ahaa xalaalaynta la xalaaleeyey mid waxa weeye daliil sheegayo oo aayadda qur'aanka ku soo arooray, aayadda qur'aanka ku soo aroortay. Shayguna hadduu sidaa yahay oo nasan loo xalaaleeyey, yacni waxa weye ma mancin karo xaakimku, ma mancin karo ama madaxdu ma diidi karto, waayo waxay noqonaysaa taxriimu maa axallahu Allah. Laakiin ibaaxa asliya hadday noqon lahayd, maslaxa hadday u muuqato waa mancin kari lahaayeen. Misaal kale haddaynu soo qaadanno ibaaxada asligaa waafaqsan, mas'alada hadda iminka muruurka ku saabsan, gawaadhidu inay haadad kale leeyihiin oo gaadhiga markaa yacni geesta midig uu leeyahay markay labada gaadhi isdhaafayaan ama marka ay soconayaan, in la yidhaahdo labada haad waa kala leeyihiin oo midna waa inuu haadkan maraa, midna waa inuu haadkan maraa, waxay iska ahayd ibaaxa asliya, shay asal ahaan ibaaxa iska ahoo daliil xaaraantinimaynaya ama mid ahaan waajibinaya aanu jirin. Maadaamay sidaas ahayd oo ibaaxada asligaa iska ahayd, yacni si nafihii loo ilaaliyo xoolihiina loo ilaaliyo oo aan gawaadhidii isu duqayn baa tartiibtan loo sameeyey in la yidhahdo gaadhiga nahaadka wuxuu leeyahay geestaa, ka kalena geesta kaluu leeyahay. Marka mid waliba geesta midig waa inuu maraa, ka kalena bidixda uu ka maraa. Marka taas maxaa looga jeedaa? Waa si nafihii loo dhowro, hantidiina loo dhowro. Ila shareecada waxaa lagu yaqaanaa xifdu yani marka addaruuriyaat alkhams, yacni diinta inay shareecadu ilaaliso oo nafaha ilaaliso oo xoolaha ilaaliso oo caqliga ilaaliso oo cirdigiiyo sharafta ilaaliso oo nasabka ilaaliso, ama addaruuriyaat sit, daruuriyaat alkhamsi aw daruuriyaat sit. Marka ilaalintii haddaba shareecadu ashyaadaa ay ilaalinaysay waxay ku imanaysaa tartiibtaa in loo kala sameeyo. Haddii kale oo aan tartiibtaa loo samaynin, ya ama sidaa lidkeedaba aan loo samayn oo laysku ogaan oo la odhan war sidaa waxaa kala leedihi mid waliba geesta bidix inuu maro ama mid waliba geesta midig inuu maro, ya mid ahaan haddaan caynkaas aynay noqon mid caam ahaan dadka loo ogeysiiyo oo sidaa loogu dhaqmo, waxaa ka iman karta inay gawaadhidii isduqayso, inay isku dhacaan, hantidii inay burburto, nafihii inay baxaan oo ay dadku saa ku dhintaan. Marka haddaba si aynay taasi u dhicin ayaa markaa tartiibta noocaasa loo sameeyey. Arrinkuna ibaaxa asliyay ahayd lilmaslaxa, markaa waa u mancin karaa oo waxaa la odhanayaa, yacni xaakimkii odhanaya ama madaxdii, gaadhiga yacni markaa markuu soconayo ama labada gaadhi markay isdhaafayaan, yacni mid waliba ka kale waa inuu markaa ka maraa bidixda, cala sabiili misaal. Marka sidaa marka la yidhaahdo, gaadhiga khilaafa wuxuu ku jiraa mukhaalafo, ya waayo dariico iyo sabab wuxuu u yahay inay isduqeeyaan, dhibaatana ka timaaddo. Sidaas aawadeed khilaafka marka arrinkaa la khilaafayo waxay noqonaysaa in lagu dembaabo, ya oo wuxuu noqonayaa yacni mid waxa weeye sababaaya mafsado iyo dhibaato inay ka timaado. Marka waxa weeye ibaaxada asliga iyo ibaaxada sharcigaana yacni culammadu farqiga noocaasa ayay u sheegeen, mid walbana waxbaynu markaa ka tusaalayna.
Sheikhu waxau ihi raximah ullah: waalmaxduuru ka la xaaraantinimeeyey maa yuthaabu waa ka la ajar siiyo oo la sawaabiyo calaa tarkihi, tegista laga tegaayo ruuxa laga sawaabiyo imtisaalan in la raaciyaa fiicnaan lahayd, oo amar qaadasho yacni sharciga lagu dhaqmaayo oo reebista uu sharcigu reebay daraaddeed looga tegaayo liajli illaah ayaa sawaabkiiyo ajarkuna ku xidhan yahay. Wa yucaaqabu la ciqaabaayo calaa ficlihi, samaynta la sameeyana ruuxa lagu ciqaabaayo. Wuxuu halkan sheikhu kaga hadlayaa maxaa la yidhahdaa maxduur. Maxduur waa kii la xaaraantinimeeyey. Waxaa la mida muxaram, kii la xaaraantinimeeyey. Waxaa la mida oo la macnaa dembi, waxaa la macnaa macsiyo, waxaa la macnaa ismi. Yacni ashyaadaas oo dhammi waxay noqonayaan qaar isku macnaa bay noqonayaan. Marka sheikhu wuxuu ku tacriifiyey xukunka ka dhalanaya maxduurka oo ah in la sawaabinayo, la ajar siinayo qofka ka taga xaaraanta oo liajli illah uga taga. Sawaabka sida haalibka waxaa loo isticmaalaa ajarka, waana sida haaliban uu soo arooro. Laakiin wakhtiyada qaarkood ciqaabta lafteeda sawaab waa la yidhahdaa. Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun, gaalada ma laga thawaabiyey, yacni waxaa loo jeedaa ma laga abaalmariyey, looma jeedo ma laga ajar siiyey. Marka sawaabka hadda halkaa waxaa looga jeeday ataswiib, yacni abaalmarin ama ciqaabis baa looga jeeday. Taasi ta haalibkaa maaha. Haaliban sawaabka waxaa loo isticmaalaa ajarsiinta, waana sida marka la itlaaqo ay ku dhacayso. Marka ruuxa ka taga shayga xaaraanta ah liajli illahna uga taga, waxa uu helayaa ajar, Ilahay baa ka ajar siinaya haddaanu imtisaal uga tegin oo Ilaahay dartii iyo niyo uu Ilaahay ugu dhowaanayo aanu uga tegin, yada ajarkaa yeelan maayo. Calaa sabiili misaal, xaaraantan inuu sameeyo iyo inuu iska daayiyo midnaba niyaddiisaba kuma soo dhicin. Inuu samayn waayey ajar ku heli maayo. Niyo imtisaalah waayitaanka uu waayey inuu uga tago ayuu ajarkii ku waayey. Lamana odhanayo dembi baa laguu qorayaa mar haddaanad niyatulimtisaal uga tegin. Zinada tegistaad ka tegayso aanad niyoon liajli illah inaad uga tagto, oo dadka xoolahooda inaad dhacdo ama qaadato ama khiyaamayso aanad uga tegin niyo Ilaahay dartii ah, waa dembowdo, dembi baa kuu qoranna la odhan maayo. Xaaraamahaas aan khaatirkaagaba ku soo dhicin inaad samaysiya inaad iska daysana ajar baa lagaga qorayaa la odhan maayo. Taas garannay, laa calayhi walaa lahu, ajarna looga qori maayo tegistaa uu ka tegey, dembina looga qori maayo mar haddaanu niyatulimtisaal uga tegin, waayo khaatirkiisaba kumay soo dhicin. Sidaas aawadeed laa calayhi walaa lahu, ajar iyo ciqaab midnaba uga iman mayso. Laakiin waxaad ka warrantaa xaaraantii hadduu markaa is yidhaahdo bal samee, oo uu dabeed awoodi kari waayo, oo cajsi uu awoodi waayey xaaraanta ayuu uga tegey, ama baqasho uu makhluuq ka baqday ayuu uga tegey, yacni markuu waxa weeye doonay inuu sameeyo. Ta noocaasoo kalea isagu culamada qaar waxay yidhaahdeen dembi looga qori maayo, ajarna looga qori maayo. Laakiin sida saxiixa waxay tahay mar hadduu markaysagaa niyeeyey, yacni marka waxa weeye dembi waa yeelanaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof kastaba waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyey. Marka waxa weeye dembi waa uga imanaya ta noocaas oo kale ah, niyo Ilaahay dartiiyana ugama tegin. Marka taana saas yadaa weeye. Maa yusaabu calaa tarkih wa yucaaqabu calaa ficilih, samaynta la sameeyana lagu ciqaabayo ruuxa. Oo hadduu ruuxu xaaraantii sameeyo waxaa ka dhalanaysa in lagu ciqaabo, ama waxaa ka imanaysaa inuu ciqaab mutaysto. Ficlan in ruux walba la ciqaabaa kama laazimayso hadduu xaaraan ku dhaco. Oo Ilaahay wuxuu yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeyo wuxuu u dhaafaa Ilaahay kuu doono inuu u dhaafo.
Oo ciqaabtu dadka qaar waa ka baaqanaysaa, oo mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay bay ku xidhan tahay ciqaabta, sidaa aayadduba sheegayso. Laakiin waxaa looga jeedaa xaaraanta samaynta la sameeyo ciqaabi waa ka tartiibsamaysaa, oo ruuxu ciqaab waa ku mudanayaa walow yaan laguba fulinbe, ha lagu fuliyo ama yaan lagu fulin. Tacriifkan xukunkiibuu ku tacriifiyey aasaartii axkaamta ka dhalanaysa xaaraanta. Marka waxaa ku sugan waajibka iyo markaynu ka hadlaynay wixii ku soo aroorayay. Marka la tacriifinayo xaaraanta lafteeda waxay noqonaysaa maa talaba asharcu tarkahu talaban jaaziman, waa kuu sharcigu doono in laga tago ayaa xaaraan la yidhaahdaa, oo aayaadkii axaadiista ay ku soo aroortay in waxaa laga tago loona dalbay tegista laga tegaayo si go'an oo jaazima. Ama bicibaara ukhraa, maa nahaa canhu asharcu calaa wajhi alilzaam, waa kuu sharcigu nahiyey oo reebo ayaa la yidhahdaa. Kuu sharcigu nahiyey oo reebay ayaa la yidhaahdaa, si markaa laazimin ahna loo reebay oo markaysagaa loo nahiyey, oo nahyigaasi uu yahay si ilzaami ah, ya si loo saaro calaa yani markaa calaa wajhi alilzaam. Waxaa lagu bixinayaa makruuhii ama karaahiyadii ayaa lagu bixinaya. Marka waxaa soo gelaya oo nahyigaa la nahiyaayo oo sida laaziminta ay ku jirto laazimka ah loo reebaayo, ama dalabka uu sharcigu dalbaayo shay in laga tago oo si waxa weeye jaazimoo go'an loo dalbayo, waxaa la mida in la tasriixiyo shaygu inuu xaaraan yahay binasi alqur'aan aw binasi alxadiis, ya oo la yidhahdo Ilaahay baa xaaraantinimeeyey ama rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam xaaraantinimeeyey. Waxaa la mida in la yidhahdo waa dembi. Waxaa la mida in la yidhahdo waa macsiyo. Waxaa la mida in waxa weeye waciid iyo goodi laga dhaliyo oo la yidhahdo qofka caynkaa sameeya ciqaabta noocaasuu la kulmaya. Waxaa la mida in cadho Ilaahay lagu sheego ama lacnad lagu sheego, yacni ama inuu ruuxa caynkaa sameeya xadka noocaa iyo noocaasaa laga fulinaya, ya oo ciqaabta noocaasaa adduunyada lagu samaynaya. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Waxaa ka mid a in ciqaab makhsuusa aakhire loo sheego. Waxaa ka mida baraa'o uu Ilaahay ka beri noqonayo ama rasuulkiisu ka beri noqonayo in loo sheego. Kullu daalika waxay soo gelayaan xaaraantay soo gelayaan. Xaaraantiina waa maraatib. Xaaraantii waxaa ka mida gaalnimo. Marka lagu yidhaahdo war gaalnimadu xaaraan ma tahay, ha odhanin markaysagaa maye waxa weeye waa gaalnimadu waaba gaalnimo. Ee waxaad tidhaha haa waa xaaraan, waa xaaraanna tii ugu weynayd weeye. Kufrigu dembi ma yahay? Haa, kufrigu waa dembi, waana dembi kii ugu weynaa. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu. Yacni waxa weeye shirkigii inay xaaraan tahay baa binasi alqur'aan lagu sheegay. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana. Marka shirkigu waa xaaraan, waana xaaraantii ugu weynay, waa dembi. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Dad fara badan dembi marka la yahay waxaa u soo degdegaysaa waxyaalaha macaasida gaalnimada ka sokeeya. Sidaas aawadee haddii la yidhaha gaalnimadu ma dembiba, waxaa laga yaabaa in marka aanu odhan haa ee uu yidhahdo gaalnimadu waaba gaalnimo, dembi waa ka weyn tahay. War dembi waa ka weyn tahay ha odhane, marka hore waxaa tidhaha waa dembi, waana dembi kii ugu weynaa. Ya ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Markuu Ilaahay yidhi fakullan akhadna bidenbih, oo gaaladii laynoo sheegaayey la rogay ee la halaagay, qolo kastaba waxaanu ku halaagnay oo ku qabannay dembigoodii. Dembiga lagu qabtay waxa ugu horreeya gaalnimo. Ya fakullan akhadna bidenbih, dembiga lagu qabtay kufra ugu horreeya. Marka la odhanaayo muxaramaadka ama xaaraanta laga warramayo, muxaramaadku waa maraatib. Kufri iyo gaalnima ka mid a, kabaa'ir baa ka mid a, sakaa'ir baa ka mid a. Dhammaantoodna waxaa ka dhaxaysa inay muxaramaad yihiin.
Oo sida waajibadu u kala waajibnimo badan yihiin, ya oo tawxiidku uu yahay acdam waajib, waajibkii ugu weynaa uu tawxiidku yahay, ayaa muxaramaadkuna xaaraannimadooda u sii kala weynti. Marka taana sidaas weeye. Saas aawadeed khilaafka markaysagaa xanafiyada iyo fuqahada kale ee saddexda ahi ay iskhilaafeen oo isku khilaafeen waajibkiiyo fardiga farqi ma u dhexeeya mise waa isku mid. Farqiga noocaasa ay markaa xanafiyadu daliishanayso leedihiin waa kala duwan yahay waajib iyo faral, oo wixii markaa waxa weeye daliil qatciya lagu waajibiyo, sida waxa weeye aayad qur'aana oo ku cad, waxaa la odhanayaa faral. Wixii markaa xadiis aaxaad ah lagu waajibiyey, xadiis aaxaada lagu waajibiyey, waxaa la odhanayaa waa waajib baa la odhanayaayo, lama odhanayo waa marka isagaa faral lama odhanayo. Xanafiyadoo kale markay sidaa leeyihiin, fuqahada kalena ay odhanayaan maya dhammaan waxaa la odhanayaa yacni fardi iyo waajibba waa la odhanaya. Way isla oggol yihiin culammadu waajibaadku inay kala waajibnimo badan yihiin, dariiqay ku sugnaadeenna inay kala adag yihiin, qadci iyo danniba inay u qaybsamaan, yaguna inay kala waajibnimo badan yihiin, yacni taas yadaa waa isla oggol yihiin. Marka khilaafku waa khulfi lafdi, khilaafku waa lafdi. Waalmaxduuru ka la xaaraantinimeeyey maa yusaabu waa ka la ajar siiyo calaa tarkihi tegista laga tegaayo lagu ajar siiyo imtisaalan. Waxaa fiicnaan lahayd in marka waxa weeye imtisaal la raaciyo ama niyo ilaahay dartiiya ruuxu inuu uga tago qaydkaa in lagu xidho, markaasuu ku helaya ajarka. Wa yucaaqabu, yacni markaa la ciqaabayo, yacni yusaabu bay ku cadfantahay, wamaa yucaaqabu waa markaa macnuhu noqonaya, lana ciqaabayo calaa ficlihi samaynta la sameeyana ruuxa lagu ciqaabayo, kaasaa waxaa la yidhahdaa maxduur, yacni mid la xaaraantinimeey. Waalmakruuhu makruuhu waa kii la karaahiyaystayee maa yusaabu waa ka la ajar siiyo calaa tarkihi tegista laga tegaayo, yacni markaa laga ajar siinaayo ruuxa. Marka la ajar siinayaana waa markuu niyo ilaahay dartiiah uu uga tago shaygaa makruuha ah biniyatin ama imtisaalan. Walaa yucaaqabu aan lana ciqaabaynin calaa ficlihi samaynta la samaynaayana ruuxa aan lagu ciqaabayn, kaasaa waxaa la yahay makruuh, mid la karaahiyaystay. Marka kan la karaahiyaystay waa muqaabilulmanduub, manduubkuu ka hor jeedaa. Marka haddii sidiisa loo tacriifiyana waxay noqonaysaa maa talaba asharcu tarkahu talaban ghayra jaazimin, waa kuu sharcigu dalbo tegista laga tegaayo uuna u dalbay oo u doonay si aan go'nayn oo jaazim ahayn oo aan qaatic ahayn ee aqbali karta in lala yimaado, kaasaa waxaa la odhanayaa waa makruuh baa la odhanaya, waa makruuh ayaa la odhanaya. Makruuha waxaa soo gudagelaya sida waxa weeye sunnihii in laga tago rawaatibta ahaa, waxay ka mid tahay yacni makruuha ayay markaa ka mid tahay, oo waxay noqonaysaa makruuh ayuu noqonaya. Waxaa kaloo culammadu u misaaliyeen salaadda in markaa iltifaat lala yimaado oo yacni hareeraha la milicsado. Iltifaatka marka ay culammadu ka hadlaan ee makruuha ahina waxa weeye waa inuu ruuxu yacni wejiga leexiyo, laakiin waxa weeye isagaan wejigii leexin in waxa weeye ilqoodha uu wax ka eegaa iltifaatka laga hadlaaye maha. Wanahaa can iltifaatin kailtifaati thaclab, dawacadu say markaysagaa waxaan yani iltifaat u samaysaa, dee way jeesjeesataa, marba wejiga ama qoorta ayay gees u jeedisaa, taas ayaa la yidhaahdaa jeesjeesigii ay dawacadu jeesjeesanaysa. Marka almuhim iltifaatkaasoo kale waxa weye waa makruuh, waayo inuu muxaram yahay yacni adiladu ma sheegayso, waana dhacday yacni fii bacdi alaxyaan in iltifaat la sameeyey, sida Abubakar markuu salaadda dadka tujinaayey ee nabigu sala allahu alayh wasalam islaaxii uu dadka heshiisiinaayey dadka qaarkood yacni markaa ku habsaamay oo bimacnaa salaadda wakhtigeedii kaga habsaamay, yacni salaadda jamaacadeedii inuu salaadda tujiyo kaga habsaamay Abubakar, isagoo salaaddii ku jiraa nebigu yimi sala allahu aleyh wasalam. Yacni dabadeed Abubakar wuxuu sameeyey markay dadkii yacni uu ka dareemay yacni markaa ziyaado ka dareemay wax ku soo kordheen, markii dambe yacni wuxuu sameeyey iltifaat oo yacni markaa waxbuu markaa yaro milicsaday, yacni yaro milicsaday.
Marka nebiguna sala allahu aleyh wasalam kuma inkirin Abubakar oo ma odhan maxaad iltifaatka u samaysay, ma odhan nebigu sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana waxaa ku sugnayd Abuubakarna wuxuu ahaan jiray midaan salaadda wax milicsiya la iman ayuu ahaan jiray. Fuqahadu markay ka hadlayaanna waxay yidhaahdaan ruuxu iltifaatka uu samaynaayo haddii aanu xabadkiisa ama laabtiisa qiblada ka leexin waxay noqonaysaa makruuh, laakiin hadduu xabadkiisa ama laabtiisa qiblada ka leexiyo oo qibladii ay ka weecato, marka waxay noqonaysaa inay waxa weeye salaaddii ka burtay bay noqonaysaa. Yacni saas yada ah waatay fuqahaduna yidhahdaan. Sheikhuna wuxuu yidhi kaliltifaati fi salaati biraqaba, oo wuxuu ku qayday biraqaba. Kolay nusakha markaysagaa sharaxa Fawsaan xoogaa waa iskhilaafsan yihiin. Dabcada dambe ee muxaqaqada ah ee maktabatu daari ilminhaaj ay taabacday waxay leedahay ziyaado. Haddii waxa weeye waxyaalaha qaarkood aan u nisbaynayo haddaad ka weydana, yacni waxa weeye nuskhada aan kollay ictimaadaya aan wax ka soo naqlinaya waa nuskhada zawaa'idda leh oo sheikha ayaa dib u eegay sannaddii 1400 iyo waxa weeye 28-kii ayuu muraajaca ku sameeyey. Dabeedna wuxuu yidhi markaysagaa bacdu zawaa'id baan ku daray. Marka dabcadaasaa ziyaadooyin markaa leh, taasna ogow. Marka walmakruuhu ka la karaahiyaystay maa yusaabu waa ka la ajar siiyo calaa tarkihi tegista laga tegaayo oo niyo Ilaahay dartiya looga tegaayo ruuxa ka tegay lagu ajar siinayo, walaa yucaaqabu aan lagu ciqaabaynin calaa ficlihi samaynta la samaynaayana aan ruuxa lagu ciqaabayn. Karaahada haddaba nusuusta haaliban waxaa loo isticmaalaa xaaraanta loo isticmaalaa. Culammadii hore ee mutaqadimiintaee salafkuna waxay u isticmaali jireen haaliban inay xaaraanta karaahiye ku itlaaqaan. Sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii la weydiiyey kaatunka dahabka ah inuu raggu xidho, wuxuu yidhi akrahu, waan karaahiyaysanayaa. Dee waana shay xaaraana, shay xaaraana weeye. Wuxuu kaloo Imaam Axmed yidhi akrahu almutcata wasalaata fi lmaqaabir, waxaan karaahiyaysanayaa mutcatu nisaa, meher shardiga, dee waana xaaraan. Xabaalaha in lagu tukado dhexdoodana waa karaahiyaysanayaa buuhi, waana shay xaaraana oo ay ku soo aroortay yacni waciiddo ay ku soo arooreen iyo goodiyo. Wuxuu kaloo yidhi yacni waxa weye cibaaraad badan oo noocaas oo kale ah, ama laa yucjibunii ama akrahu, oo Imaam Axmed uu cabbiraayo xaaraannimona u jeedo ayaa badan. Imaamu Shaafici laftiisa waxa uu yidhi akrahu an yucadama makhluuqun xataa yutakhada qabruhu masjidan makhaafata alfitnati calayhi wa cala man bacdahu min annaas. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waxaan nacayaa makhluuq in la weyneeyo oo weynayntiisa lagu talax tago ilaa xabaashiisii masjid laga dhigto, taa waa nacayaa buu yidhi. Waxaan u nacayaa buu yidhi fitno inaan uga baqayo cidda xabaashiisa masjid ka dhiganaysa ruuxaas iyo cidda ka dambaysa oo dadka ka mida, yacni fitno aan uga baqayo. Karaahadaa sida muuqata wuxuu uga jeedaa taxriim, waxaana laga qaadanayaa oo laga fahmayaaba inuu taxriim uga jeedo tacliilka uu cilleeyey makhaafata alfitnati calayhi wa calaa man bacdahu min annaas. Fitnadaasi waa fitnatun bishirki. Marka waxa dariico shirki u aynaa inay karaahatu tansiih noqdaan ma suuragal aha. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida alcallaamatu Ibnulqayim, muta'akhiriintu aad bay ugu qaldameen aqwaashii a'immada ee erayada karaaha ay isticmaalayeen xambaaristay ku xambaareen karaahatu tansiih, waa ku qaldameen. Waayo a'immadaasi haaliban waxay u jeedeen taxriim. Marka maqsuudkii a'immada waxaan ahayn bay ku xambaareen hadalladii a'immada. Saas aawadee ashyaaduu tusaaleeyey waxaa ka mid ah ninkii zinaystay oo dabeedna markaa zinadii inani ay ku dhalatay, inantii ay weynaatay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ninkaasi inantaa uu zinada ku dhalay ee biyihiisi laga abuuray ee sida xaaraanta ah ku dhalatay inuu haddana isagu guursado waan karaahiyaysanayaa baa Imaamu Shaafici yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waan karaahiyaysanayaa. Muta'akhiriintii Shaaficiyo waxay ku xambaareen karaahadaa inuu Shaafici uga jeedo karaahatu tansiih oo aanu xaaraantinimayn uga jeedin ee karaahatu tansiih u jeedo. Sidaas aawadeed bay fiqiga yacni shaaficiyadu ay ku qoreen muta'akhiriintoodu inay bannaan tahay inuu ninku guursado Inantii marka waxa weeye uu zinada ku dhalay, waayo ilmo sharciya uma aha, ama ay yidhaahdeen waa laga fiican yahay laakiin xaaraan ma aha. Marka waxa weeye arrinka noocaasa ee muta'akhiriinta Shaaficiyo hadalkii Shaafici ay ku fasireen, Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu odhanayaa waa arrin khalad ah. Ya yacni taqwadii Imaamu Shaafici iyo martabaddu Ilaahay diinta ka dejiyey inuu taasoo kale banneeyaa munaasib uma aha. Hadallo badanoo Shaafici uu cabbiray oo taxriim karaahada uga jeedayna waa jirtaa, tanna waa noocaasoo kale. Sida a'immada kaleba ay u cabbiri jireen erayo karaaha ay ka cabbirayaan, haddana aynay karaaha uga jeedin, karaahatu tansiih aynay uga jeedin ee ay taxriim uga jeedin. Tanna waa noocaasoo kale u yidhi. Adigu sidaas yada abuu cabbiray yacni marka Alcallaamatu Ibnulqayim. Wuxuu sheikhu yidhi Abulmacaali raximah llah: waasaxiixu maa yatacallaqu bihi annufuudu. Saxiix waxaa la yidhahdaa maa yatacallaqu bihi, wuxuu la xidhiidho, annufuudu fulitaan uu la xidhiidho ayaa la yidhaahdaa. Wa yuctaddu bihi, la tirsanaayo oo la ictibaarinayo ama la xisaabsanayo, hadday cibaadaad tahay iyo hadday mucaamalaad tahay mid walba. Waalbaatilu baatilkuna maa laa yatacallaqu bihi, waa kaanuu ku tacalluqin ama la xidhiidhin, annufuudu fulitaan aanu la xidhiidhin, walaa yuctaddu bihi aan lana tirsanaynin oo wax laga soo qaadayo, kaana waxaa la yidhaha baatil ayaa la yidhahdaa. Waxay ka mid yahay saxiixa iyo baatilkuba alaxkaamu alwadciya, axkaamta la yidhahday ka mid yahay. Oo innagu soo sheegnay axkaamta in loo qaybiyo sharciga ah axkaamun takliifiya wa axkaamun wadciya. Axkaam takliifiyo takliif loo nisbeeyey iyo axkaam wadciya oo dhigitaan sharcigu calaamaad iyo asbaab iyo shuruud iyo markaysagaa sixa iyo fasaad uu dhigay, yacni markaa loo qaybiyo labada qaybood, wadciya iyo takliifiya. Labada qaybood ee axkaam takliifiya, axkaam wadciya farqaa u dhexeeya. Furuuqda u dhaxaysa waxaa ka mid ah axkaamta takliifigii ilaaba ilaa waxay noqonayaan axkaam qudrada soo gudagelaya oo addoonku awoodaayo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ku kallifi maayo karaankeediiyo awooddeeda mooye wax kale ku kallifi maayo. Waxay kari karaysuunbuu Ilaahay ku kallifaya. Waxaanu ruuxu kari karayn Rabbi ku kallifi maayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen in takliifiya lagu itlaaqo nadar baa ku jira, waayo erayga takliifi may soo aroorin iyadoo la nafiyayo la diidayo mooyaane, iyadoo la sugayo may soo aroorin. Oo axkaamtii sharcigaa iyadoo lagu itlaaqayo inay takliifiya tahay yacni may soo aroorin. Laakiin itlaaqa noocaasa nadar baa ku sugan, waayo xadiiska saxiixa waxaa ku soo arooray inay saxaabadu nebiga ku yidhahdeen sala allahu alayh wasalam: qad kullifnaa min alcamali maa nutiiqu. Nebiguna waa u taqriiriyey. Waxa uu nebigu taqriiriyeyna waxay la mid tahay waxa uu yidhi. Wuxuuna Ilaahay yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, walistisnaa'u bacda annafyi isbaatun. Hadal la diiday waxa laga soo reebaa waxay noqonayaan wax la sugay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa waxaa kari karaysaan yada waa laydinku kalifay, waxa aad kari karaysaan waa laydinku kalifay. Ashyaaday dadku awoodayaan wax ka mida waa lagu kalifay. Marka idan takliifiya in lagu itlaaqo dhibi kuma sugna. Ama in la yidhaahdo waxa weeye ma soo aroorin iyadoo la isbaatinayo, saasaa nadar ugu jiraa, ay khalad u tahay. Inay takliifiye tahayna diidi mayso inay waxa weeye nafaha mu'miniintu ku raaxaysanayaan oo yacni waxa weeye indhaqabowsi ay u tahay oo ay ku farxayaan, yacni taas yadaa ma diidayso, taas yada ah ma diidayso. Waayo laba ictibaaroo kala duwan bay leedahay. Oo xagga marka laga eego mashaqada ku jirta, xaggaas takliifiya laga itlaaqay, yacni sawaabka iyo ajarka iyo nafuhu siday ugu raaxaysanayaan iyo rajada ay rajaynayaan abaalmarinta wanaagsan ay ka helayaan, taasna indhaqabowsi iyo farax bay u noqonaysa, farax ayay u noqonaysa. Waata axaadiista ku soo aroortay: xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Xufat aljannatu bilmakaarih. Jannadii waxaa lagu geedaamoo lagu wareejiyey waxyaalaha naftu nacayso ee karaahiyeysanayso. Yacni daatahaanteeda uma karaahiyeysanayso, waa liajli mashaqa. Karaahadana waxaa loo jeedaa kurhu tabci, Yacni dabci ahaan baa laga hadlaya. Isagoo sharci ahaan qofku u jecel ba haddana naftu nowcan maa ay mashaqo dareemaysaa acmaasha qaar markay samaynayso. Jiho kalena waxa weeye waa kaga faraxsan yahay oo thawaab ku rajaynaya. Marka almuhim, axkaamtii waxaa loo qaybiyaa takliifi iyo wadci. Axkaamta takliifigaahi waa mid maqduuru calayhi ah oo addoommadu ay awoodayaan oo ay kari karaan. Laakiin axkaamta wadcigii waxay noqon karaan ashyaa aan qudrada soo gudagelin oo dadku aynay awoodi karin ayay noqon karaan. Axkaamta wadcigu waxay noqon karaan waxaynay dadku awoodaynin. Tusaale ahaan, axkaamtii wadciga waxaa ka mid ah asbaabta axkaamta ama waxa weeye shuruudaha waajibnimada. Yacni waxa weye qofku inuu qaan gaadho, takaaliiftii inay fuusho oo ay waajib ku noqoto oo wixii dadka mukallafiinta xaaraanta ka ahaa ay xaaraan ka noqdaan oo uu ku dambaabayo, wixii ku waajib ahaana ay waajib ku noqdaan, ayaa markaa ka tartiibsamaysa oo ka dhalanaysa. Marka qaangaadhnimadu waa shartun lilwujuub. Shuruudulwujuubkaasina waxay ka mid yihiin axkaamtii wadciga ahayd bay ka mid yihiin. Axkaamtii wadciga ahayd ayay ka mid yihiin. Qofku inuu isagu qaangaadhana wax awooddiisa ku jira maaha. Ya rufica alqalamu can halaasa, waxaana ka mid ahaa can isabiyi xataa yaxtalim, ya wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Ka waalan inuu caqliyaysto, caqli yeeshaa, yacni waxaa ku xidhan takaaliiftii. Intuu waalan yahay waxba kuma waajib aha. Inuu caqli isu yeelaana ma dhici karto oo awooddiisa kuma jirto inuu isagu noqdo mid caqli leh. Lama odhanaayo axkaamtaa kugu waajibtee adigu caqli isu yeel. Lama odhanaayo axkaamtaa kugu waajibtee oo ha ku fuushee adigu markaa qaangaadh, lama odhanaayo. Marka axkaamta wadciga ahi, yacni qudrada iyo awoodda inaynay soo gudagelin iyo inay soo gudagasho qofka taxsiilkeeda aynay saarayn, labada noocba waa leedahay. Laakiin axkaamta takliifigu dhammaanteed awoodda ruuxa waa soo gudagelaysaa, taxsiilkeeduna waa saaran yahay. Labadaa farqi bay ku kala duwan yihiin axkaamta takliifiga iyo axkaamta wadcigu ay ku kala duwan yihiin. Waxyaalaha qofku awoodi karaayo laakiin inuu la yimaaddaa aynay saarayn, axkaamta wadciga ana ka mid noqonaysa waxaa ka mid ah sekadii. Qofku hadduu xoolo sekagoysa helo, xoolaha sekagoyska inuu hayo ilaa wakhtiga wakhtigiisa laga gaadhayo, xilliga xilligiisa, xawalaanulxawl, xawalaanulxawl ilaa uu dhacaayo oo xilliga xilligiisa laga gaadhaayo, xoolaha sekagoyska inuu hayo si seka ugu waajibto sekada uga bixiyaa, inuu la yimaadaa waajib kuma aho, ma saara, waase awoodi karaa. Marka waa xukm wadci ah oo awoodda soo gudagelaaya, laakiin qofka aynay saarayn inuu la yimaado. Marka labadaa farqi bay ku kala duwan yihiin calaa kulli xaal aynu sheegnay axkaamta takliifka iyo axkaamta wadciga. Saxiix maxaa la yidhahdaa? Saxiix sheikhu wuxuu inoogu tacriifiyey waa wuxuu ku tacalluqo oo ku xidhan yahay fulitaan iyo tirsi la tirsadoo la ictibaariyaa, labaduba ay ku xidhan yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa waa saxiix. Marka waxaa soo gudagelaya xaggii cibaadaadka iyo xaggii mucaamalaadka labadaba, saxiixoodu saasuu noqonaya. Culamada qaarkood waxay ku naqdiyeen, waxay yidhahdeen tacriifku waa dheer yahay. Waxaa ku fillayd shiikhu inuu yidhaahdo maa yuctadu bihi fi sharci, wixii sharciga lagu xisaabiyo, lagu ictibaariyo, lagu tirsado ayaa cibaadaad iyo mucaamalaadba saxiix ah. Intaasaabaa ku fillayd bay yidhahdeen, oo aan nufuud iyo ictidaad labadaba la wada sheegine mid ahaan keliya la sheego. Waa midda labaadee, nufuudku xagga mucaamalaadku ku xidhan yahay ee lama yidhaahdo cibaadadu waa naafido oo waa fushay lama yidhaahdo, ya ee xagga mucaamalaadka nufuudka lagu sifeeya. Taas yada ana culamada qaarkood waa ka caalaqeen. Culamada qaar waxay ku tacriifiyeen yacni saxiixa marka laga hadlaayo shaygu waa inuu sharciga waafaqo, shaygii u dhici karaayey si sharciga waafaqsan iyo si sharciga khilaafsan labada mid walba. Wejiga uu sharciga ku waafaqsan yahay markuu u dhaco baa waxaa la odhanayaa waa saxiix.
Wejiga sharciga khilaafsan markuu u dhacana waxaa la odhanayaa saxiix ma aha ee waa faasid ama waa baatil. Bacd alculamaana saasay yidhahdeen, muwaafaqatu dilwajhayni sharca, saas yadaa bay ka cabbireen. Bacdi kale waxay ka cabbireen xagga cibaadaadka iyo mucaamalaadkay kala qaadeen, oo waxay yidhaahdeen xagga mucaamalaadka taratubu alahari almaqsuudi min alcaqdi cala alcaqdi, raadkii looga dan lahaa ee laga rabay caqdigan ama mucaamaladan waa inay ka dhalato caqdiga ama mucaamalada ay ka dhalato. Guurka markuu ruuxu guursanayo muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa xillul istimtaac. Xillul istimtaac, raaxaysigu inuu bannaanaado ayuu uga jeedaa. Markaa guur kasta oo raaxaysigaa banneeya wuxuu noqonayaa mid markaa saxiixa buu noqonaya, mid saxiixa ayuu noqonaya. Kii bannayn waayaa saxiix ma aha, wuxuu noqonayaa faasid ama baatil buu noqonaya. Markuu ruuxu wax iibsanayo muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa xillul intifaac, inuu ku intifaaca inay xalaalowdo u bannaanaato ayuu uga jeedaa. Marka iib kasta oo waxa uu iibsaday ay xalaal u noqonayso inuu ku tasarrufo ku intifaacaa, wuxuu noqonayaa iib yacni saxiixa buu noqonaya. Marka taratubu alasari almaqsuudi min alcaqdi cala alcaqdi, ama bicibaara ukhra taratubu yani marka alasari almaqsuudi min alficli cala alficli. Xagga cibaadaadka marka la sheegayana waxaa la yidhahdaa maa asqata alqadaa'a, yacni wixii qalla rida ayaa la yidhaahdaa, wa bari'at bihi dimmatu, dimmaduna beri ku noqonayso oo cibaadaadka ka midana waxa la yidhahdaa waa saxiix. Haddii qalluhu ku dhacaayo dimmadiina beri ku noqonayso, waxaa la odhanayaa cibaadadaasi waa saxiixo. Macaanida ay culammadu tilmaamayaan waa isku dhadhowda. Markaa sheikhu wuxuu ka cabbiray maa yatacallaqu bihi, waa kuu ku tacalluqo isaga annufuudu fulitaan uu ku tacalluqayo, wa yuctaddu bihi lana tirsanayo. Ila hadday cibaadadii baatilo noqoto lama tirsanaayo, cibaada la'aan bay noqonaysaa. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, lama tirsano. Haddii bayci uu xaaraan noqdo lama tirsanayo, nahaa can bayci algharar, waar waxaanaad iibsatay waxba ma aha, iib ma jiro, yacni nin waliba wixiisi ha qaato, yacni saas weeye. Waxaa la ictidaadayo oo la tirsanayaa waa wax sharciga waafaqay oo si sharciga waafaqsan u dhacay, hadday cibaado tahay iyo hadday mucaamala tahay mid walba. Waalbaatilu baatilkuna maa laa yatacallaqu bihi annufuudu walaa yuctaddu bihi, waa kaanuu ku tacalluqin fulitaan uu fulayaa aanu la xidhiidhin, walaa yuctaddu bihi aan lana tirsanaynin sharciga gudihiisa oo mid la ictibaarinayo wax laga soo qaadayo aan ahayn, kaasaa waxaa la yidhaahdaa shaygaasi waa baatil. Ama cibaadaad ha ku saabsanaado, cibaado ha ku saabsanaado, ama mucaamalo ha ku saabsanaado. Albaatil iyo alfaasid culammadu waxay yidhahdeen waa bimacnan. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan baatil iyo faasid inay isku macno yihiin. Qolada xanafiyada la yidhaahdaa kala saarta oo yidhaahda baatil iyo faasid farqaa u dhexeeya, oo shayga maa shurica biaslihi wa munica biwasfih, wixii asalkiisa la sharciyeeyey laakiin sifadiisa la manciyey oo la diiday, kaa waxay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa faasid. Asalku waa mashruuc, ha yeeshee sifadaa la diiday, kaa waxaa la odhanayaa bay yidhahdeen faasid. Laakiin haddii asalkaba la manciyo waxaa la odhanayaa baatil. Sidaa waxaa u kala saaray xanafiyada u kala saaray. Laakiin saddexda madhaboodee kale waxay qabaan faasid iyo baatil inay bimacnan yihiin, qaacide ahaan saasay ugu tageen oo waxay yidhahdeen faasid iyo baatil waa isku macne. Ha yeeshee haddana waxa dhacday jamaahiirtu iyagoo sidaa ku tegey inay haddana abwaabta qaarkood markay joogaan ay kala farqiyaan, sida baabka xajka, sida baabka nikaaxa, sida baabka kitaabada, yacnii abwaabta noocaasoo kale ah inay kala farqiyaan baa dhacday. Qaarkood waxay gaadhsiiyeen ilaa 10 baab ama 10 mas'alo. Waxaase ugu caansan laba. Labada ugu caansani waa xajka iyo nikaaxa. Oo guurka waxay yidhaahdeen nooca sixadiisa inuu asaxaayo iyo in kale laysku khilaafay Oo madaahibtu ku kala duwan tahay, kaa waxaa la odhanayaa bay yidhahdeen faasid. Ka nikaaxi bilaa weliyin masalan, sida guurka gabadh la guursado ama la guuriyo oo weli la'aanteed la guuriyo ama la guursado, taasoo kale waxay odhanayaan waa faaside, baatil ma aha. Nikaaxa lagu ijmaacay ama guurka lagu kulmay oo lagu ijmaacay inuu markaa aanu saxiix ahaynna waxaa la odhanayaa waa baatil. Saa waa ku kala farqiyeen. Oo sababta waxay u yidhaahdeen nikaaxa bilaa weligii wuxuu noqonayaa faasida, baatil ma aha. Xanafiyadu ma qabaan guurka in loo shardiyo weli, qowlkoodu daciif ha ahaado, laakiin nowcan maa khilaafkaa waa la ictibaarinayaayoo gabadhii lagu guursaday weli la'aanteed la guursaday, yacnii lama odhanaayo waa zino, zinaa la sameeyey la odhan maayo. Waa midda kale, ubadkii ku dhashayna la odhan maayo yacni waa ubad aan nasabkoodu sugnaan oo awlaadu zina a la odhan maayo, iyadana zina laguma gani karo. Marka faasidkii wuxuu noqonayaa yacni meel u dhaxaysa saxiixii iyo baatilkii. Axkaamaha qaarkood wuxuu ka shabbahayaa saxiixa, axkaamaha qaarkoodna wuxuu ka shabbahayaa baatilka. Axkaamaha uu saxiixa ka shabbahayo waxaa ka mida in nasabkii sugnaanayo, oo marba hadday u qabeen in sidan wax ugu asaxayaan oo dabeedna sidaa markaa ay ku guursadeen, la odhan maayo waxa aad samayseen cibro ma leh, nasabna sugnaan maayo, zinana la timaadeen la odhan maayo. Oo awlaaddu aabbahood waa ku abtirsanayaan oo nasabkii waa ku sugnaanayaa, waayo xaaraannimo umay badrheedhin, shubhana waa ku sugantoo madaahibtii baa isku khilaafsan oo halkaana shubha kaga jirta. Meherkiina gabadhii haddii loo tegey, yacni weji laysleeyahay xalaal bay idinku tahay baa loogu tegey, marka waa inay meher yeelanayso. Waxay haddaba culamo badani yidhaahdaan meherkay yeelanaysaa wuxuu noqonayaa mahrulmisli, oo musamihii la magacaabay ee la sheegay wuxuu noqonayaa midaan cibro lahayn, ee haddii loo tegey lahal mahru yacni bima staxalla min farjiha, bannaysadka uu farjigeeda bannaystay bay meher ku yeelanaysaa, meherkaa ay yeelanaysaana waa mahrulmisli. Bacdulculamaa oo yidhi in mahrulmisli laga dhigo waxa ka fiican musamihii ay ku raalli noqotay in la siiyaa ka fiican, sidaas iyada ay yidhina waa jiraan, laakiin agsarku sida kalay mareen. Axkaamaha qaarkoodna nikaaxa bilaa weligaahi wuxuu ka shabbahayaa baatilkii, oo in la kala farqiyaa waajib oo qaadigu kala farqiyo oo dabadeedna laga cadad bixiyo, oo markay ka cadad baxdo dabadeed hadday isku raalli noqdaan inay isguursadaan guur sharciya markaa yacni laysu meheriyo oo ay saas iyadaa isu guursadaan. Baabkaasoo kale waa lagu kala farqiyey baatilkiiyo faasidka, waa baabu nikaax. Baab labaadna waa lagu kala farqiyey, laba baab baa ugu caansan baynu nidhi, waa xajka weeye. Oo xajka faasid waxaa la odhanayaa inta aanu taxallulul awal la imanin ka hor hadduu markaa galmo ku sameeyo qabla taxalluli alawal, wuxuu noqonayaa xajkaasi faasid buu noqonayaa. Axkaam baana ka tartiibsamaysa. Axkaamtaa waxaa ka mida waa midda koowaadee waxa waajiba in la dhammaystiro oo aan halkaa lagaga tegin, ee waa in markaa la dhammaystiraa oo xaj iyo cumro haddii la gudagalo itmaamkaa waajiba. Ilaahay wuxuu yidhi wa atimmu alxaja waalcumrata lilah, dhammaystira xajkiyo cumrada Ilaahay dartii u dhammaystira ayaa Ilaahay yidhi. Marka waa amrun bilitmaam, in la dhammaystiraa la amray. Marka maadaama la amray in la dhammaystiro, yacni faasidba ha ahaadee waa la kaamil yeelayaa oo waa la dhammaystiraya. Taa wuxuu kala mid yahay kii saxiixa ahaa in la kaamil yeelayo o la dhammaystiraayo. Axkaamaha qaarkoodna baatilkii buu ka shabbahayaa.
Oo xajkan in dib laga qalleeyaa waajibaysa haddii qabla taxalluli alawal, xalaalowga hore ama xalaalowga yar ka hor haddii galmo la sameeyo, xajkaasi wuxuu noqday mid faasid ah. Marka ha la dhammaystiro kan hadda ha la kaamil yeelee, laakiin sannadda soo socota waa in la qalleeyaa oo dib lagala yimaadaa. Taasna wuxuu kala mid yahay baatilkuu kala mid yahay. Marka jamaahiirtu yacni baatil iyo faasidna yacni baabulxaj waa ku kala farqiyeen. Shaaficiyadu ilaa 10 yacni markaa mas'alo ama 10 mas'alo wax ka badanoo 11 mas'ale ah bay ku kala farqiyeen faasid iyo baatil, iyagoo qaacidada guud marka hore qabaa in markaa faasid iyo baatil isku mid yihiin. Taa markaynu garannay khilaafkan markaa xanafiye iyo u dhaxeeya jamaahiirta mas'aladan faasid iyo baatil waa iska khulfi lafdiya bay culammada qaarkood cabbireenoo khilaafku waa lafdi, samara ma leh ayay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood. Aan u soo noqonno tacriifkee. Baatil ama faasid waxay ku tacriifinayaan jamaahiirtu waa waxaanu ku tacalluqin oo la xidhiidhin inuu fulaayo iyo in la tirsanayo oo la ictibaarinayo wax laga soo qaadayo sharciga gudihiisa. Ya kaasaa waxaa la yidhaahdaa yacni baatil ama faasid. Halkaa hore aan ku yaro noqdo. Markaynu leenahay tacriifka baatil iyo faasid jamaahiirtu baabunikaax waa ku kala farqiyeen. Marka horena ay leeyihiin faasid kastaa waa baatil, nikaaxan bilaa weligaana ay leeyihiin waa faaside baatil ma aha. Waxaa laga hadlayaa istilaaxooda iyagu ay sidaa ku heshiiyeen inay ku eray bixiyaan oo ku sharxaan, laakiin alfaadda sharciga ah waaba soo aroortay iyadoo nikaaxa bilaa weliga ah baatil la tasriixinayo inuu yahay, sida xadiiskii nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi, culammada qaarkoodna ay saxiixiyeen: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun. Xadiiskaasoo kale wuxuu tasriixinayaa inuu baatil yahay, laakiin taasi waa lafdiga sharciga ugu soo arooray. Ee iyagu yacni markaa istilaaxan hadda faasid iyo baatil ay kala farqiyeen baabunikaax ay ku kala saareen waa istilaaxun min cindihim, waa istilaax iyagu xaggooda ay ka sharxeen oo fasireen weeye. Oo ay yidhaahdeen shubhada ikhtilaafkee ku sugan daraaddeed ee a'immadii isku khilaafsanaayeen nikaax bilaa weliyin, yacni axkaamihii dhammaanba waxaa laga haleeshiinayaa yacni kaynu baatilka innagu ku tacriifinnay oo ku sharaxnay oo ku qeexnay, mise axkaamaha qaar baa laga duwayaa? Markaasay yidhahdeen maya, axkaamaha qaar baa laga duwayaa. Markaasay u istilaaxeen yacni faasid iyo baatil. Lafdi sharciya haddii nusuusta markaa lagu isticmaalo, fuqahaduna macno kale u istilaaxaan, yacni istilaaxoodii laguma radinaayo lafdigani nas buu sidaa ugu soo arooray. Oo culammadu waxay yidhahdaan laa mushaaxata fi listilaax, yacni istilaaxa cidhiidhi kuma sugna. Haddii ay sharxeen muraadkay uga jeedaan, macnahay markaa uga jeedaanna la gartay, oo ay yidhaahdeen sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan uga jeednaa, istilaaxooda waa loo xafidayaa oo waa markaa loo ogaanayaa, loo aqoonsanayaa. Markay isticmaalaan macnahoodii baa loogu fasirayaa. Sharcigii iyo nusuusta markay ku soo aroortayna macnaha sharciga iyo nusuusta looga jeedo ee loo filaayo ama markaa loo badinaayo inay tahay muraadkii Ilaahay iyo muraadkii rasuulka, Ilaahay iyo rasuulku macnahay u jeedeen baa markaana lagu xambaaraya, lagu fasiraya. Haddaba markaynu u soo noqonno tacriifka guud ay tacriifiyeen, baatil waxaa la yidhaahdaa waa muqaabilu saxiixe, waa waxaanu ku tacalluqin fulitaan, oo waa fulayaa lama odhanaayo mar hadduu baatil yahay. Ya aan lana tirsanaynin, la tirsanaynin waxaa looga jeedaa sharciga gudihiisaan shaygaa waxba laga soo qaaday, oo shay sharcigii muctabar ku ah ma aha, waayo mukhaalafo ayaa ku suganoo sharcigii wuu khilaafay.
Tacriifkii culammadii ku tacriifiyey saxiix in la yidhaahdo muwaafaqatu dilwajhayni sharca, shaygii labada weji uu yacni u saaxiibka ahaa oo weji shareecada waafaqsan iyo weji khilaafsan labada mid walba u dhici karaayay xagga suuragalka, wejiga uu sharciga ku waafaqsan yahay markuu u dhacaa saxiix la yidhaahdaa. Waxay faasid ama baatilna odhanayaan mukhaalafatu dilwajhayni sharca, shaygii labada weji u saaxiibka ahaa waxaa loo jeedaa weji muwaafiq lisharci ah iyo weji mukhaalif lisharciya, labada mid walba u dhici karaayey oo ay ka suuragal tahay wejiga sharciga khilaafsan markuu u dhaco waxaa la odhanayaa waa faasid ama waa baatil. Macnaha sidaas ah ama lafdiga noocaas ah baan u jeedaa, lafdiga noocaas ah iyo tacriifka sidaasa waa waadixo, waa caddahay. Tacriifkanna markay culammadu saxiix ku tacriifiyeen maa yatacallaqu bihi nufuudu wa yuctaddu bihi, ay fi sharci baa loo jeedaaye, baatilkiina muqaabilkiisay ku tacriifiyeen oo waxay yidhahdeen maa laa yatacallaqu bihi nufuudu, waa waxaan fulitaan ku tacalluqin. Oo shaygaasi hadduu baatil yahay wuu fulay la odhan maayo. Haddaba fulitaanka saynu horeba soo sheegnay cibaadaadka laguma isticmaalo oo salaatu naafida lama yidhahdo, salaaddii waa fushay, ee mucaamalaadkaa loo isticmaalaa oo la yidhahdo caqdigaasi waa fulay, iibkaasi waa fulay, nikaaxaasi waa fulay. Markaa nufuudka mucaamalaadkaa lagu sifeeyaa, cibaadaadka laguma sifeeyo. Sidaas aawadeed bay culammada qaarkood yidhaahdeen sidaynu shalayba tilmaannay, nufuudka inuu shiikhu iska dhaafaa fiicnaan lahayd oo uu ku kaaftoomo ictidaadka, oo uu yidhaahdo yacni waxa weeye saxiixna waxaa la yidhahdaa maa yuctadu bihi fi sharci, wixii sharciga lagu tirsada ee lagu ictibaariyo caqdan aw cibaadatan, hadday mucaamalaad tahay iyo hadday cibaadaad tahay baabaa saxiix la yidhaahdaa. Sidaa muqaabilkeedana faasid ama baatil baa la yidhaahdaayo waa maa laa yuctaddu bihi, waa waxaan la tirsanin oo la ictibaarin oo waxba laga soo qaadin fi sharci, sharciga gudihiisa. Oo qofku habays yidhahdo adigu waxbaad samaysaye, sharcigii hadduu shaygaasi uu ku yahay mid khilaafsan oo shuruuddiisii wax ka midii ay maqan tahay ama arkaantiisii wax ka midii ay maqan tahay amaba wax buriye lala yimi gudihiisa, wuxuu noqonayaa shay aan wax ka soo qaad lahayn oo samaynta la sameeya ay la mid tahay inaan la samayn, sidii uu nebiguba ugu yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkii almusii'u salaatah, salaaddiisa xumeeyey ee Khallaad ibnu Raafic baa magiciisa la odhan jiraye ee nebiga agtiisa ku tukaday sala allahu calayhi wasalam, dabeedna nebiga u yimi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuko, maa tukane. Isagu cindigiisa wuxuu islahaa waa tukatay, laakiin nebigu wuxuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam inaanu tukan ayuu u sheegay, waayo salaad sharciya lama ictibaarinayo tuu la yimi, rukni arkaanteeda ka midabaa maqnaa. Ruknigaasi wuxuu ahaa altuma'niina, waa xasilloonida salaadda lagu xasilaayo. Waayo riwaayaadka xadiiska qaar ka mida ku soo arooray kaana yukhafifu fii salaatih ama yukhafifu salaatah, wuxuu ahaa mid salaaddiisa fudaydinaya. Marka waa fudaydinaya waxaa loo jeedaa tuma'niinaduu ka tegayaa, inuu salaaddii ku xasilo ayuu ka tegayaa. Salaaddiisii marka waxaa laga soo qaaday salaad la'aan ayaa laga soo qaaday. Culammadii ku tacriifisay saxiixa in la yidhaahdo tacaabiirtaa kala duwane hadday meelo kale oo kutubul usuula kaaga soo baxdo inaad ku baraarugtuun baan u tilmaamayaaye, culammada ku tacriifisay saxiixu waxaa la yidhaahdaa maa asmara almaqsuuda, wixii maqsuudkii la rabay yacni uu ka dhasho uu ka yimaadaa la yidhaahdaa. Ama bicibaara ukhraa xagga cibaadaadka marka laga hadlaayo maa saqata bihi talabu, yacni wixii talabku ku dhacaa la yidhaahdaa, yacni dimmaduna beri ku noqoto, qadaana qofka ka ridaaya, qadaa ka ridaaya talabkiibaa ku dhacayaa loo jeedaa. Laba cibaaruunbaa markaa laga tilmaamaya. Waa in talabkii ku dhacaayo, yacni salaad la kaalay, waxaa samee, soon, Xaji dalabkii waa ku dhacayaayo, yacni marka uu ruuxu la yimaado lama odhanaayo yacni salaaddii inaad la timaaddaa sidii bay waajib kuugu tahay, ya oo ama ku noqo icaado ku samee haddii wakhtigii weli joogo, ama qalleeyo dib kala kaalay, midnaba la odhan maayo. Dalabkiibaa ku dhacay. Wa bari'at bihi dimmatuh, dimmada ruuxuna ay beri ku noqotay. Ya kaasaa waxaa la yidhaahdaa saxiix xagga cibaadaadka. Xagga mucaamalaadkana wuxuu noqonayaa yacni maa tarataba bihi, maa tarataba calayhi alaharu almaqsuudu min alcaqdi cala alcaqdi, ama taratubu almaqsuudi min alcaqdi cala alcaqdi. Ujeeddadii caqdiga iyo mucaamalada looga dan lahaa waa inay caqdiga laftiisa ka dhalatay oo ka sababowday. Kaasaa xagga mucaamalaadkana la odhanaya waa mucaamalo saxiixa, waa caqdi saxiixa, waa iib saxiixa, waa guur saxiixa la odhanaya. Waynu soo sharaxnay. Culammadii haddaba sidaa yidhi markay baatil ama faasid ay tacriifinayaan sidaa muqaabilkeeday ku tacriifinayaan. Oo saxiix waxay leeyihiin waa maa laa yasqudu bihi altalabu walaa tabra'u bihi addimmatu. Haa, baatil baa miya? Baatil ama faasid waxay odhanayaan sidaa muqaabilkeeda, oo waxay odhanayaan markay baatilka ama faasidka sheegayaan sidaa muqaabilkeeda ayay odhanayaan. Oo xagga cibaadaadka waxay ka odhanayaan maa laa yasqudu bihi altalabu walaa tabra'u bihi addimmatu. Waxaan dalabku ku dhacaynin oo amarku sidii u saarnaanayo, walow haba la yimaadee amarkii maadaama aanu ka ridin oo dimmadiisina beri ku noqon ee waajibkii sidii u saaran yahoo la leeyahay aqiimu salaa, salaaddii la kaalay, oo haddii wakhtigii baaqi yahay la odhanaayo irjic fasalli fa innaka lam tusalli, oo hadduu wakhtigu baxa la odhanayo qalleeyo la kaalay la odhanayo, taa waxaa la odhanayaa waa cibaada baatila aw bicibaara ukhraa waa cibaada faasida. Waa sidaa nebiguba ugu yidhi sala allahu aleyh wasalam irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Oo labadan maxaa laysu raaciyey? Inuu dalabkuna ku dhacaayo dimmaduna beri ku noqonayso. Waxaa laysu raaciyey alleelay qowl shaadaa soo arooray oo culammada qaarkood ay yidhaahdeen salaadda lagu tukado dhulka la boobay, yacni markaa qallana ma saara mana asixin. Qowlkaasi waa daciif, waana riwaaya can alimaam Axmed, waa riwaaye Imaam Axmed laga soo wariyey. Riwaayada mashhuurkee asxaabta badankoodu ay doorteen, asxaabta Imaam Axmed baan u jeedaaye, ma aha. Marka labadiiba culammada qaarkood qowl aan xoog badnayn ay dhacday inay kala reebeen meelaha qaarkood. Sidaas aawadeed tacriif ahaanta labada in la israaciyo ayaa marka isagaa fiican.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xagga mucaamalaadka marka laga eegaayo, culammadii ku tacriifisay taratubu asari almaqsuudi, taratubu asari almaqsuudi cala alcaqdi, taratubu alasari almaqsuudi min alcaqdi cala alcaqdi ama min alficli cala alficli, raadkii looga dan lahaa caqdigan ama mucaamaladan waa inay ka dhalanaysaa caqdigan ama mucaamaladan samaynta la samaynaayo waa inuu ka dhalanaya. Iibkii waa innagii soo sharaxnay shalaye, yacni marka wax la iibsanayo raadka ka dhalanaya ee looga dan leeyahay waa maxay? Waa inuu tasarrufku bannaanaado oo in lagu intifaaca ay bannaanaato, sidaasaa looga jeedaa. Mucaamaladani midaad ku tasarufi karto oo ku intifaaci karto caqdigan waa inuu yahay waxaad iibsatay, yacni waxaad kiraysatay, yacni marka waxa weeye gabadhaad guursatay, istimtaaci waa inuu bannaanaadaa. Taaxillul istimtaac baa looga jeedaa. Markaa guur kasta oo istimtaac banneeya oo xalaaleeya wuxuu noqonayaa xagga mucaamalaadka saxiix buu noqonayaa. Iib kasta Oo shaygan in lagu tasarrufo kuu bannaynaya markaad iibsatana, waxaa la odhanayaa waa bayc saxiixa baa la odhanayaa. Ijaaro iyo kiro kasta oo kuu bannaysay shaygaa inaad ku intifaacdana waxaa la odhanayaa waa ijaaratun saxiixa. Hadday kuu bannayn weydana waxaa la odhanayaa waa ijaaratun ghayru saxiixa ama baatila ama faasida, waa baatil baa la odhanaya. Caqdigii kuu bannayn waayey inaad shaygii ku tasarrufto aad iibsatay waxaa la odhanayaa waa baatil. Guurkii kuu bannayn waayeyna waxaa la odhanayaa xillul istimtaacu kaaga iman waayey, oo raaxaysigii kuu xalaal noqon waayeyna waxaa la odhanayaa waa nikaax baatil ah ama waa nikaax faasida, siday jamaahiirtu baabunikaax u kala farqiyaan. Marka culammada qaarkood waxay yidhaahdeen erayga nufuud maadaama ay ku tacalluqdo keliya mucaamalaadka, waxa fiicnaan lahayd saynu horeba u soo sheegnay inuu ku kaaftoomo shiikhu maa laa yuctaddu bihi fi sharci, waa wixii sharciga gudihiisa aan lagu tirsan oo waxba laga soo qaadin, mukhaalafada uu sharciga khilaafsan yahay daraaddeed, oo shuruudihii qaar maqan yihiin ama arkaantii qaarkood joogaan, amaba hadday cibaado tahay wax buriyaa meesha ay yaalli. Waa waadix. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.